Waxaa la xusay inuu halkaasi weerar ku soo qaaday. Waxyaabaha uu tabanayo, waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa qadka taleefonka kula xidhiiray Jenaraal Xuud, waxaana uu wax ka weydiiyey sababta dagaalka uu u bilaabay.
Waxaa ka jira waxa waaye canshuurtii dadka ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen ayaa rag jeebka iskaga sugtay. Weligeedna saasay ku socotay. Annagana taasaan diidnay, shacabkana taasoo diiday. Waxaan hala wada cuno dadkaa wadale, ciidanka mishaar ha laga siiyo, iskoolaadka iyo macallimiinta waxbarashadooda lacag ha laga siiyo, caafimaadka lacag ha laga siiyo. Waxaasoo dhana inta layska oodaa rag jeebka ku shubtay.
Waa garta.
Hirshabeellana la yidhaha kuwaas.
Waa garta.
Waan diidnay haddaan reer Beledweyne nahay ama Xawaadlaba aan nahay ama reer Hiiraan.
Maxaa samayseen marka?
Wax kale ma samayn. Annaga saaki magaaladan tagnay. Ujeedada aan u tagnay waxay ahayd dad annaga naga dhaawacmay inaan soo fiirino.
Xagee ku dhaawacmeen?
Dadkii hore mudaaharaadkii hore ugu dhaawacmay inaan soo fiirino inay buskoodeen iyo in kale, iyo dadkii la xirxiray. Kadibna dagaalaa nagala horreeyey iyo haramcas. Intaasaa dhacday.
Dadka aad rabtaan inaad soo fiirisaan ma idinkoo hubaysan oo gaadiid iyo ciidanba wata ayaad rabtay inaad u tagtaan, mise waxaad ahaydeen dad shacaba oo aan hubaysnayn oo raba inay soo booqdaan dadka kale ee xanuunsan?
Waxaad og tahay adiga laba cadow isma dugsato.
Hay.
Hirshabeelle iyo annaga laba cadow waa nahay. Iyagana waa hubaysan yihiin, anigana anoo gacno marar ma mari kara meesha. Sharcigaa ii ogol hadduu cadowgayga hubaysan yahay inaan hub qaato ag maro, laakiin sharciga ima fasaxaayo shacabka dhexdiisa inaan ku dagaalamo, laakiin ayaga waa u fasaxaya.
Sharciga kuu oggolaanaya inaad hub qaadato ee aan kuu oggolaanayn inaad dagaal gasho xaggee ku yaallahay?
Sharciga ii ogolaanaya inaan hub qaato wuxuu ku yaalaa xaqaygii baa maqan oo lii diiday oo layga durtay. Si aan u helo xaqayga marka baryaan ku raadiyey, maslaxaan ku raadiyey, hadalaan ku raadiyey, wadajiraan ku raadiyey, wax walbaan ku raadiyey, waa ku waayey.
Waxaa iiga warantaa dagaalkii saa ka dhacay, maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Dagaalka saa ka dhacay annaga wax khasaare ah oo na soo gaaray haba yaraatee dhaawac iyo dhimasho midna ma lahayn.
Dadka shacabka ahna?
Dadka shacabkaana wax soo gaaray male intaan arkaya aanu kuley.
Xilli aroor hore ayaad socoteen, xilligaas wakti kale oo karoon oo aad magaalada soo gashaan oo aad maamulka jooga ku wargelisaan ma weyseen?
Walaahi xilli aroornimaan soo galnay, waa runtaa. Waxaan isleeyahay maamulku waa dad iska hurde, waa hurdaane, wixiina soo dhamaystay ka soo noqda. Waana lagu yaqaanaa inay habeen iyo maalin iyo laba jiifaan. Waxaan aniga kaliya arkay maaha. Waxaan islahaa ku gaado ayagoo jiijiifo dadkaaga intaad soo salaanta ka soo noqo.
Iyagoo soo jeeda haddaad soo aadid maxaa dhici lahaa?
Ayagoo soo jeeda haddaan soo aado adba waad ogtahay waxa ka dhici lahaa Hirshabelle.
Marka mar haddaaba og tahay inay dagaal dhacayo oo dad dhiman karaan, dad dhaawacmi karaan, maxaa kugu qasbaya adigoo nin mas'uula oo og xaaladda iyo duruufaha Hiiraan ka jira inaad adigoo hubaysan aroor hore si dhuumaaleysiya aad damacdo inaad magaalo ku gasho?
Maxaa ayaga ku qasbay inay dadka laayaan mudaaharaadayo oo shacabka ah oon waxba u dhimin oo dadkoodii ah oo dadka canshuurtooda ay cunaan ah ama mishaarka lagu qaato inay xabad la dhacaan oo dhaawacaan, gabdhaha uur kalena ay xerxeraan oo xabsiga ku dhex dhalaan? Maxaa ku kalifay walaalo?
Adu ma canshuurta raadinaysid?
Islaan ahayn, inayna Soomaali ahayn, ma annaga keliyaa u jeedaa mise qaladka meeshuu ka socdo?
Waxaan xog
Soomaalida waxay tidhaahdaa farta iyo meel bugtaa is og.
waaya Jenaraal Xuud, way jiraan siyaasado isdiidan, siyaasado isdiidan way jiraan Jenaraal Xuud.
Taabo meesha bugta oo runta u taabo tahay.
Xaaladda gobolka ma degano, waa jahwareer waa jiraa, waa la ogyahay, laakiin shalay iyo daraad ama maalmahanba waxa ugu weyne taagan ee dhankaada ka jira ee dhaqdhaqaaga ah ama dhaqdhaqaaqa ah waxaa lagu tilmaamayaa inaad raadinayso in dhaqaalaha gobolka Hiiraan ee isbaarooyinka yaalla ee Hirshabeelle u dhaca wax lagaa siiyo ama ay wax kaa soo galaan. Taas inaad u dagaalamayso ma runba?
Anigu Dabageed iyo Guudlaawe la mid maahiyo, dadka waxooda ma cuno, xaashaa lillah. Waana la yaqaan, nin qaran oo soo shaqeeyana waa ah. Soomaali oo dhan ay taqaan iyo dadkii aan la soo shaqeeyey. Anuu xaaraanta ma cuno, ummad waxeedana ma cuno, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cali Guudlaawe wuxuu yidhi, af waxa ku yidhi Xawaadle iyo reer Hiiraanba waa heshiis, waan la heshiiyey, wax dhibaataana kama jiraan.
Beenta ku wata waa nin weyne.
Waa mahadsantahay. Lacagta aad leedahay ma cuno ma rabo aad leedahay, ulama jeedo inaad adiga cuni doonto, laakiin waad raadinaysaa sooma inaad dadka aad leedahay waxbaan u qabanaa aada ugu adeegto.
Waxaan raadinayaa waxbarashadii macallimiintii in mishaar lagu siiyo. Waxaan raadinayaa caafimaadkii in daawo lagu helo oo takhaatiirtii mishaar ay ku helaan, caafimaadkan oo lacag la-aan noqdo, waxbarashada lacag la-aan noqoto. War gobolkaas intaa dhisan ee shanta goor uu Dabageed ku soo noqday hal dabdamis male.
Waayo, marka maanta waxaa hadlay qaybta 27aad taliya ku-xigeenkeeda ee militariga Soomaaliya. Waxa uu yidhi Jenaraal Xuud iyo ciidanka la jooga waxay la mid yihiin Al-Shabaab, waxaana ku raad joognaa sidii aan ku soo qaban lahayn. Warkaan ma ku soo gaaray?
Warkaas waa isoo gaaray. Waxaan ka leeyahay iyadane, horta ninku af generaal kuma hadal, heybad iyo karaamo generaalna kama muuqan. Generaalka waxbartay ee karaamada leh ee af kale generaal kale uu yaqaano kuma tilmaami karo. Waa burcad, waa ceeb weye. Sababta waxa waaye dad isyaqaanaan nahay. Saalax dadkii Hirshabeelle dhisay uu ka mid ahaa, wuxuuna u beeray qabiil uu u leexday isagoo qaranka astaantiisa la dhisan. Uu leeyahay Hirshabeelle anaa isaga soo dhisay, gaaldacalaan ahay, hawaadana banaankaan u saaray, absamaan ahay, haddana Abuukar Xuudaan soo qabana.
Annaga ma hayna intaas, waxaan kaa rabnaa
Taasaa waxay lamid nin gobolkiisi joogo inuu yidhaahdo oon lagu aqoon waxaan waa terrorist.
Jenaraal Xuud, magaalada Beledweyne duleedkeeda.
Xamaraan joogay, halkaanaan joogaa, Soomaaliya oo dhan ay taqaano. Goormaan weligii terrorista noqday?
Jenaraal Xuud, magaalada meeshaa ka degan tahay duleedkeeda Ceelgaal darad gabar baa lagu dilay. Yaa dilay gabadha?
Gabadha Dabageed yaa dilay.
Dabageed ma Ceelgaal buu joogaa? Ciidankaaga ku sugan goobta gabadha ku dhimay.
Maya, Daduu soo diraa dilay.
Maxaa geeyey dadka uu soo diray Dabageed meel adiga aad fadhiisan ku leedahay ciidankaaga ay degan yihiin?
Markhaatiyay leedahay dadka ugu soo diray oo dhumaaleysi ah, ciidankayga laftigiisa oo magaalada quraac u doonay, quraacdii ciidanka ayay xabado ku qabteen. Markhaatiyay leedahay oo laga qabtay.
Waaya, marka tan iyo markii
Waxay raadinayeen, waxay raadinayeen waa wax cad, anigoo iyo cad.
Tan iyo marka
Ayaga aniga igama suurowdo inaan idhaahdo hebel hala soo dilo.
Waaya, marka waa mahadsantahay Jenaraal Xuud.
Waxay muujinaysaa marka ayaga
Tan iyo markaa soo ifbaxday adiga iyo dhallinyaradan kula joogta waxaa laga joogaa ugu yaraan 4 bil.
Maya, 2 biloodaa laga jooga, haqaldami.
Waa mahadsantahay. Muddada intaa la eg waan u jeednaa Hiiraan ma degano, xaaladeedu way adag tahay, noloshu way sii adkaanaysaa. Gabdho kula mida ama gabdho ka mida dadkii ku taageersanaa ee kula shaqaynaya ayaa habeena ku jira xabsi. Maxaa u gashaa dadkan reer Hiiraan, gaar ahaan dhallinyaradan adiga aad kula jooga ee dhibaatada wajahay?
Walaal, waa runta, waa su-aal aada u macaan oo nin wariyaa oo dadka weydiiyo, su-aal aada u qiimo badan waaye, laakiin jawaabteeda waxay tahay: war gobonimada waa loo dhintaa, xabsiyaa loo galaa, waa loo dhaawacmaa. War anaga gobonimaan raadinaynaa, dadnimaan raadinaynaa.
Kaas waxa uu ahaa Jenaraal Abuukar Xuud. Isla magaalada Beledweyne waxaan qadka telefoonka aan kula xidhiiray siihayaha xilka wasiirka dekedaha Faarax Maxamed Cismaan, Faarax Gacmey, waxaana bal wax ka weydiiyey waxyaabaha maanta dhacay iyo sida ay u arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkay. Beledweyne saakay abare saacaddu markay aheeday 12-kii iyo qadar daqiiqada waxaan ku waabariisanay sabal si daran doori u dhacaa magaaladii Beledweyne gudaheedii. Marka saacadaas kadib ciidamada amniga waxay howlgaleen. Waxaana arrimaha sameeyey niman jimcada oo joogay waayahan dambaba dhinaca durkan iyo hadda ayagiina markii dambe ciidamada amniga ay ku baxeen magaalada way isaga baxeen, inkastoo ay ku ammaanan yihiin ciidamada qalabka sida ee qaybahooda kala disan ee ku sugan gobolka Hiiraan oo wax xabada ama dagaala magaalada iyo maatida dhexdeed ku samaynin. Dabadeedna taliskii iyo halkii uu deganaayey ilaa iyo dhulkaas wixii macnaha hadda oo ka jiray gacanta soo mariyey oo amniga si guud u sugay. Aada iyo aada ugu mahadcelina.
Marka had xilligan xaggee buu ku sugan yahay Jenaraal Xuud? Ciidamada amniguna maxaa qorshaha oo ay hayaan?
Walaa Cabdullaahi, Jenaraal Xuud anagu meel ku sugan yahay hadda ma naqaano. Ciidamada amnigu ilaa hadda waxay ku sugan yihiin deegaanadii oo ilaa iyo aagii ay markii hore weerarka saaka ka soo qaadeen iyo magaalada daafaheeda oo dhan. Amniguna si guud uu sugan yahay. Dasaakayna wax laga filaya ma ahayn nin muwaadina ama hadda darajo noocaasa sheeganayo inuu dad maataa iyo shacab intuu soo dhex istaago oo uu sabano ku garaacay oo cid la dagaalamaysa ayna jira. Wax laga filaya ma ahayn. Waa dhaqan aanan ka filanayn. Dadka qaar waan ka filanayn, laakiin aanan ka filanayn muwaadin heerkaas darajada uu sheegana gaaray.
Waa gartay, laakiin Jenaraal Xuud sida waraysi uu siiyey Raadiyo Kulmiye waxa uu ku sheegayaa in isaga iyo maleeshiyaadka la socda ay magac beeleed ay wataan oo xaqa beesha ka maqan ay raadinayaan. Ka waran?
Wallaahi walaalkeyow, aniga hadda haddaa su-aashaasi weydiiso, xaq hadda beesha sida uga maqan ama xabadda isuga maqan uma jiro. Haddii uu xaq maqan yahayna wada hadal baa loo baahan yahay. Wax walbana xala lagu dhameeyaa. Ninka iyo jamhadiisane de maalintii hadda la dhisay Hirshabelle iyo hadda inta ka dhexayso, hadday siyaasiyiinta, hadday waxgarata, hadday odayaalta, hadday dhaqanta, cid walba mar walba in la hor fadhiisto, wadahadal lala sameeyo, la qanciyo, heer federaal iyo heer statebo intaasaa la iskugu dabamarayay. Wadahadalkii socdana gasaakay waa mar waxaan ku warhelnay asagoo magaaladii saban ka dhex riday. Marka de wax walba wadahadalaan anagu diyaar u nahay, horeyna waan ugu haynay haddeer, laakiin wixii ka dambeeya saacadaha hadda oo iyo falkii saake dee shacabka lagu kor dagaalama anagu raalli kama noqon doono. Dowladdayna mas-uuliyadda ka saaran tahay inay ilaaliso muwaadiniinta ku sugan deegaanada iyo laamaheeda amniga kala duwan. Ayagaana mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeya ay saaran tahay, amniga ayagaa sugayo cid walba. De annaga habeen horeeto waxaa magaalada qayb ka mida sabana kusoo garaacay nimanka la yidhaahdo nimankii nabadiidka argagixisada. Saakayna waxaa sabana kusoo garaacay nimankii jamhadda sheeganayay oo Abuukar Xuud hogaaminayay. Anagu marka labadaba inaan amniga magaalada ka difaacna xaqaan u leenahay.
Waa gartay Faarax, waxaa tahay siihayaha xilka wasiirka dekedaha. Marka maxaad is leedahay xilligan dadka reer Beledweyne ma waxay u baahan yihiin in ay xuquuqdooda Hirshabeelle ka helaan mise inay Xuud raacaan?
Waa mahadsantahay Cabdullaahi su-aashaas. Dadka reer Beledweyne mar walba wixii ay xaquuqa ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda stateka ay kuleeyihin way helayaan. Wixii ay u baahan yihiin oo hadda ay tabanayaan cid walbaa diyaar u lahaa inay wadahadal loo fadhiisato. Abuukar Xuud hadda ciddii raacayso sabanada magaalada kula soo galay, anagu magaalada waan ka difaacaynaa, ayaday u taallaa. Ninkaas annaga muddo 4 bilood aan wadahadal halkaan ula fadhinay, saacad walba lala hadlayay, loo yeerayay, odayaasha dhaqanka loo dirayay, waxgaradka loo dirayay, dhalinyarada loo dirayay. De wadahadalkiiyo noo socdo de intaasoo 4 bilood markaas 30 anigu ku haysta ninka ciidamada dowladda cabsi ugamaysa joogin, waxay ahayd xushmad iyo dhiigdaadan.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Maxamed Cismaan Faarax Gacame, siihayaha xilka wasiirka dekedaha, isagoo ku sugan Beledweyne ayuu Raadiyo Kulmiye u warramay.